Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 20-ka bisha Disembar sanada 2020. Qodobadeenana waxaa waaweyn: shirkaan caadiga ahayn ee madaxda IGAD oo ka furmay dalka Jabuuti. Qodobada looga hadlayo shirkan ayaan idin hayn haddii uu Rabbi idmo. Sidoo kale waxaa barnaamijkan ku daawan doontaan kulan gaar oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha wadanka Kenya. Waxaa looga hadlay kulankaasi gaarka hordhaca na ahaa ayaan idin hayn haddii uu Rabbi idmo. Sidoo kale waxaa barnaamijkan aad kaga bogan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobadana kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo tabashooyinka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka. Qodobada iyo qodobo kale oo kamid ah sanad guurida 77aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed aasaaskoodii ayaan hayna. Saaxiib yaal, aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa barnaamijkan idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiin doona. Shukri Cabdi waa kaamirada. U diyaar garow barnaamijka. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, mar kale waxaanu ku hormaraynaa haddii uu Rabbi idmo magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti. Waxaa ka soconaya shirka masameertada 38aad ee urur goboleedka IGAD, waxaana shirkan shir gudoominaya gudoomiyaha ururkan ahna ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan. Qodobada shirkan looga hadlayo waxaa ka mid ah xaaladaha ka jira gobolka, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya, xiisadaha u dhexeeya. Waxaana inta badan diiradda lagu saari doonaa xaaladda gobolka Tigree, iyada oona dhammaan madaxda kasoo qeyb gashay si gaara ay kaga hadli doonaan sidii xaal looga heli lahaa dadkii ka barakacay gobolka Tigreega iyo sidoo kale saameyntii ka dhalatay dagaaladii ka dhacay gobolkaas. Sidoo kale shirka intuu soconayo waxaa lagaga hadlayaa xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa kulan hordhaca yeeshay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo aanan si rasmi ah aanan loo shaacinin waxyaabaha laga hadli doono, haddana qoraal kooban oo bartiisa uu soo dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed kagana hadlay kulanka afargeesoodka ee dhex maray madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaare Abiy iyo Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha wadanka Jabuuti, waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay kulankan. Waxa uuna sheegay in gobolka guushiisu ay tahay wada hadal iyo isafgarad in lagu dhammeeyo, islamaraantaasina lagu wada shaqeeyo ammaanka iyo xoojinta dardargelinta guud ee dhaqaalaha gobolka. Sidoo kale shirkan waxaa lagaga hadli doonaa sida qorshaha uu yahay saameynta xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay gobolkan Geeska Afrika. Waxaana qorshuhu yahay in madaxda ka qeybgalaysa dhammaan ay soo bandhigaan xaaladaha iyo saameynta kala gedisan ee xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay. Waa hagaag. Haddii aan eegnana, maanta waxay ku asteysanayd 77 sano guuridii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho caasimada dalka kama aysan dhicin munaasabadihii looga bartay ee lagu weyneynayay sanad guuridan, waxaana sababta ugu weyn loo caaneynayaa kadib markii ay soo bateen qaraxyada ay fulinayaan shakhsiyaadka isku soo xira waxyaabaha qarxa, kadib isu qarxiya meelaha ay dadku isugu yimaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed 77 sano guurida kasoo wareegtay aas-aaskooda. Waxa uuna sheegay in booliska Soomaaliyeed ay yihiin astaan qaran, islamaraantaasina muhiim ay tahay in la taageero. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha qaranka, madaxweynaha Galmudug, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, guddoonka golaha shacabka iyo dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa si isku mid a ugu hambariyey ciidanka booliska Soomaaliyeed 77 sano guurida kasoo wareegtay aasaaskoodii. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta maalintan ahmiyadda ay u leedahay la wadaagay warbaahinta.
Maanta oo taariikhdu tahay Disembar 20-keeda 2020-ka, waa sanad guuradii 77aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa ciidanka booliiska ku tallaabsadeen horumar ay markhaati ka yihiin ummadda Soomaaliyeed meelii joogtaba. Guulahaas la gaaray waxaan uga mahad celinaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey, waxaana suurageliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaantood oo gacan ka helaya madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabaddan awgeed waxaan halka uga hambalyeynayaa dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sanadkan sanadkii ka dambeeya soo socda nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo xasilooni waarta. Waxaan Ilaahay naxariis weydiinayaa xubnihii naftooda ku waayey iyagoo u adeegaya shacabka Soomaaliyeed.
Haddii aan intaa kaga gudubnana, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada ayaa shir ugu furmay magaalada Muqdisho ee xaasimada dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Abuukar Sayber, ayaana faahfaahin ka bixiyey kulankan u furmay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo qodobada lagaga hadli doono shirkan inta uu soconayo.
Sida aad horeyba u taabateen, shirkii labaad waaye ee noociisoo kale ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Kii ugu horeeyey aan qabanay wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo ee kasoo qeyb galeen dhammaan wasaaradaha arrimaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ujeedkuna, sida hore loo sheegayba, ayaa wuxuu ahaa in la xoojiyo wada shaqeynta hay-adaha, maadaama aan ognahay in, maxaa la yihahdaa, hay-ad kastaay tiirka isku haya ama udubdhexaad ku ah inuu yahay agaasimayaasha guud. Muhiimadaas ayuu marka horeba ku dhisnaa inaan aasaasno forumkan. Waagii hore waxaa jiray madal loo yaqaano madasha wasaaradaha wasiirada arrimaha dastuurka ee federaalka iyo dowlad goboleeda ayaa jiray. Marka waxaan u aragnay inuu yahay level ama heer mataqaanaa siyaasad ah. Heerkaas siyaasaduna waa wax loo baahan yahay, aada iyo aada muhiim u ah. Laakiin waxaa isweydiin mudnaantay markii dambe, arrimaha siyaasadda waa arrin, maxaa la yihahdaa, mar walba joogta ah ee jira, laakiin dadka xilalka siyaasadda haya ma aha dadka joogtada ah ee ku howlan gaar ahaan arrimaha, maxaa la yihahdaa, ee maamulka wasaaradda iyo maareynteedii shaqo kuma laha oo iyagu joogto uma aha. Marka siyaasiyiintu, sidaad ogtihiin, dhaqanka siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan aan ka baranay, dadka siyaasadda loo magacaabo jagooyinka siyaasiga ah way yimaadaan, way baxaan, laakiin inta badan dadka baaqiga ku ah halkaas waa kuma? Waa agaasimaha guud iyo inta ka hooseysa oo ah agaasimo waaxyeedyada iyo howlwadeenada qeybaheeda kala duwan, ha ahaadeen madax qeybeedyo, ha ahaadeen kuwa kasii hooseeya, ilaa iyo, maxaa yirahdaye, dadka mataqaanaa howlaha adeega ka qabta wasaaradda ha ahaadeen. Marka waa mataqaanaa xoog ama cudad aada iyo aada u tiro badan oo yacni aan sinaba lagu maarmin ayay noqonayaan. Haddii shaygu aasaaskii ama tiirkii ka lumana ama mataqaanaa baaba'o, inta kale macno ay sameynaysa lama arko. Legacygi, dhaxalkii iyo howlihii la qabto o dhan way baaba'ayaan. Sidaa daraaddeed ayay runtii aan ku abuurnay madashan agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka. Runtii kulan loo aayay oo muhiima ayuuna noqday. Inta badan agaasimayaasha guud wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada iyo howlwadeenadoodana ay aad iyo aad u bogaadiyeen, ayna weliba ay nagu booriyeen in la joogteeyo, uusan marnaba baaqan. Taas waaye waxaan isku taxluujinay in bisha bil walba ee December, sanadka markuu dhammaanayo, inuusan marnaba baaqan ee kulankaas la qabto. Alxamdulilah, maanta ayay noo suurowday in aan isla bishii nooceedoo kale ah aan ku qabano magaalada Muqdisho, agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyadana ay kasoo qayb galaan. Runtii aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaynaa, waan idinku soo dhaweyneynaa. Sidaad horeyn u sheegteen, ajendaha shirka ee ka kooban saddex ajendo ayaan rajeyneynaa inaan si qoto dheer u faaqidi doono oo aan halkan ugu sii wadi doono. Saddexda ajendo waa saddex ajendo oo aada iyo aada mug iyo macno weyn ku fadhiya. Shirkan wuu ka duwan yahay shirarkii hore aan qabanaynay, gaar ahaan agaasimayaasha guud ay isugu imanayeen. Laba siyaabood iyo ka badan ayuu uga duwan yahay. Mid waa midda koowaade, muddaxileedkii dowladda ayaa dhammaanaya. Waxaad ogtihiin in doorasho loo dareerayo, laakiin waxaan rabnaa in u dareeridda doorashada aysan saameyn ku yeelin habsami socodka howlaha iyo maamulka wasaaradda, inaysan ku yeelan iyo howlihii lasoo qabanaya. Taas muhiimadda ugu ballaaran waaya, maxaa yeelay dhaqamadii hore waa inaan wax ka barano oo aan wax ka bedelnaa. Haddaynaan wax ka bedelin, maanta oo dhan shay kasta waxaan kasoo bilaabeynaa sakda, muxuu ahaa, qaybta ugu hooseysa ama salka ayaan kasoo bilaabeynaa. Wax walba inay salka kasoo bilowdaanna runtii horumar laguma tallaabsan karo. Horumar sidiisa waxaa la yidhaahdaa shay markaad soo qabato meel aad gaarsiiso, meeshaas in laga sii ambaqaado oo meel kale lasii gaarsiiyo, ama adiga gaarsiiy ama qolo kale ha gaarsiiso ama meel kale, laakiin meel ayaad ka bilowday, meel ayaad gaarsiisay, teram kale ayaa bilowday ama mudaxileed kale ayaa bilowday, meeshii horaa laga soo bilaabay, haddana meeshii lasoo gaarsiiyey. Maanta oo dhan waxaa lagu jiraa circle ama mataqaanaya daa'ira oo aan dhammaanayn.
Waxaa loo baahan yahay horumar inuu jiro. Horumarkan sidiisaba waa tallaabo tallaabo isku tallaabo ku daris waay. Tallaabadii hore tallaabo kale kusii dar, sii kordhi, meel ayaad gaaraysaa. Laakiin tallaabadii haddii aad dib usoo laabato, haddana tallaabo qaado, dib aad usoo laabato, meel aad gaadha ma laho, halkii meel ayaad maanta o dhan ku warwareeganaysaa. Marka waxaan u baahannahay horumarkaas inaan sameyno, agaasimayaasha guudna ee taa runtii ogaadaan, maadaama waddanku uu federaal yahay, in wasaaradda arrimaha dastuurka heer federaal keliya ay tallaabooyinkaas qaado macno iyo horumar ay sameynaysaa lama arko. Waxaa loo baahan yahay tallaabo lamid ah inay qaadaan dowlad goboleedyada.
Dhacdooyinka ayaa daawanaysa saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan aan idin leeyahay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in wadahadal lagu dhammeeyo tabashooyinka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka iyo xiisada ka taagan gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayuu fariin ugu diray in xilligaani aanan loo baahanayn inuu dagaal uu dhex maro ciidan ka wada tirsan xooga dalka, iyada oo la arkayo cadowga ummadda Soomaaliyeed oo uu sheegay inay yihiin Al-Shabaab aysan haatan isku mashquulin ciidanka dowladda waqtigii laga rabay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda dhexe ee dalka ayuu ugu baaqay in arrimahaasi oo idin lagu dhammeeyo wadahadal.
Maadaama aan dowlad leenahay oon dowladna nahay, in aan ku kalsoonaano dowladdaannada, in aan ku kalsoonaano dowlad goboleedyadaannada, in aan aamino, annagana aan nagala rabo inaan ku qancino dadka annaga doorasho ay ku qancaan, ay ku faraxsan yihiin, inaan la sameyno oon la diyaarino. Soomaaliya maanta uma baahno dadka Soomaaliyeed oo isla joogo walaalaha ah inay xabad dhacdo, inay colaad dhacdo uma baahno. Xabadda maanta dadka Soomaaliyeed ama ciidamada Soomaaliyeed ay haystaan waxay u baahan tahay haddii la ridaayo in Shabaab lagu rido. Soomaaliya hal cadowbay leedahay, cadowgeedana waa Shabaab. Nin walboo Soomaali ah waajibka saaran waxaa weeye inuu u jeesto sidii Shabaab la isaga celin lahaa, aanan qoriga iyo hadalkaba annaga aanan iskula soo noqonin oon horey u soconno. Sidaasoo kale labadan beri waxaan waa la socotaan, waxaa iska jiro warar tiro badan oo sameynaya dhiilo colaadeed. Uma baahno. Meesha ugu horeyso waa walaalaha annaga aan deriska nahay ee Jubbaland, gaar ahaan culeysyadii iyo nidaamkii ka jiray gobolka Gedo. Runtii waxaan rabaa inaan inta ka sheego baaq nabadeed inaysan dib dambe xabad aysan oga dhicin Jubbaland iyo gobolka Gedobo. Aniga oo sidaasoo kale ku hadlayo magaciina, inaan nabadeyntaas aan u istaago reer Jubbaland, dib u heshiisiintii aan horey u ballan qaadnayna aan hormuud ka noqdo, aana ka shaqeeyo dadkaas walaalaha ah. Ilaahay uurkooda burcad ha isu mariya, sidaan uurkooda burcad isugu marin lahayn inaan u istaago adinka oo aniga oo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeedba aan ka codsanayo ina aan ka wada shaqeyno kalsoonidaas. Laba sababood awgeed, Jubbaland waa deegaankii aan dariska ahayn, xaduudka laga bilaabo ilaa iyo xaduudka kale aan dariska nahay. Dadka Jubbaland degan iyo dadka degan Koonfur Galbeed waa hal dad, waa dad walaalo ah, laba maamul oo deris ah oo deris wanaag iyo walaalnimo naga dhexaysa waaye. Mas-uuliyadda koowaad ciday ka saaran tahay marka oo berrito aaqara la warsan doono yaan nahay deriskaada way waxa ugu horreeya lagu weydiinayo. Marka waa waajibna saaran, waa u istaagaynaa nabadeyntooda iyo dib u heshiisiinta iyo sidii hore loo ballan qaaday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan waxba ka dhicin. Midda labaad oo aan rabo inaan isugu xilqaamo si gooni ah, waa ogtihiin oo aniga shakhsiyaddayda waxaan ka imid Jubbaland, waxaan ku dhashay Beled Xaawo. Meesha hadda waa laisku soo duulaayo laleeyahay, waa aadaan uga xumaa magaaladaan ku dhashay inuu mar labaad dagaal ka dhaco, mana rabi. Waxaan inta fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Jubbaland, ugu horeeya saaxiibkay, walaalkay Madaxweyne Axmed. Madaxweyne Axmed, waa kaala shaqeynaynaa nabadda, Waa kaala shaqaynaynaa Jubbaland sidii ay Jubbalandteeda kusoo noqon lahayd, dadkaas walaalahan ay ku wada noolaan lahaayeen. Umana baahno maanta in dad walaal ahoo dambe ay xabad isku ridaan oo la yidhaaho ciidan baa soo socday, intuu kusoo socdaa intii horaa nagu filan. Marka insha Allahu tacaala waxaana jeclahay inaad nala qaadan doontaan idinka reer Jubbaland, annaga reer Koonfur Galbeedahna aan isu xilqaami doono. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mas-uuliyad gooni iska saarno dhawaaqii dadkii konsaanka qabay ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ahaa ee gobolka joogay Xamar oo cabashada ka qabay doorashooyinka, una baahan in la isku qanciyo oo la wada hadlo. Ayadana sidaasoo kale waa tii aan horey u ballan qaadnay, waa u istaagaynaa ayadana. Waxa noogu muhiimsan oon rabnana waxay tahay sidii horeyba ay u ahaan jirtay inay doorasho dhacdo, nabad ku dhacdo, waktigeedina ku dhaco, ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana uu noqdo. Marka doorashada meeshii ay ka bilaaban jirtay qaylada oo la gaarinay qaylo bilaabatay. Marka waxaan jeclahay insha Allahu in aan iyadana aan xalino. Waxaan rabaa inaan halkan aan marka ugu dambeyso, ugu dambeyntii, sidii horeyba loo sheegay, waxaan inta tacsi uga dirayaa dadkii Soomaaliyeed ee lagu argagixisada ay ku baabi'isay Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, saraakiishii Soomaaliyeed oo qiimaha lahayd oo taliyaha qeybta 21aad iyo taliyihii Danab iyo ku-xigeenadiisii iyo shacabkii meesha ay argagixisada ku baabi'isay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsiyeynayaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, ardayda Soomaaliyeed ee wadanka Suudaan waxaa ku baratay iyo muwaadiniinta dalkaasi ku nool ayaa waxaa soo food saartay xaalad adag kadib markii dowladda dalkaasi lacag dheeraad ah dul saartay dalku galka wadankaasi marka uu ka dhaco dadka iyo dadka Soomaalida ee ardayda dalkaasi wax ka barato lacagaha dib looga soo cusboonadsiiyo. Waxa ay sheegeen in lacag dheeraad ah ay dowladda dul saartay iyadoo ka jawaabaysa in dowladda federaalka Soomaaliya horey lacago u dul saartay muwaadiniinta Suudaan u dhashay ee jooga Soomaaliya in dalku galkoodu lacago dheeraad ay dul saartay. Xogeyaha arrimaha dibadda ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi Suudaan, Cabdifataax Ciise Xaashi, ayaa telefishinka Risaale ee Muqdisho ugu waramay sida arrintaasi u saameysay ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muwaadiniinta wadankaasi ku nool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aweys, waa mahadsan tahay. Marka hore magacaygu waa Cabdifataax Ciise Xaashi, kana tirsan ururka Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Suudaan, ahna xogaya arrimaha dibadda. Waan idin mahad celinaynaa adiga iyo guud ahaan bahda Risaala Media. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan fariin uga gudbino dowladda oo la xiriirta cabashooyin iyo culeysyo ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ku nool waddankan Suudaan. Bishii lixaad kadib waxaa soo food saaray, bishii lixaad ee sanadkan kadib waxaa soo food saaray ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaalida waddankan ku nool caqabad la xiriirta qaraamaadka iyo iqaamada dalkujoogga waddankan Suudaan. Waxaa caqabad Soomaalidu kala kulmeen iqaamadaha laga samaysto waddankan Suudaan, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay waddankan joogaan. Caqabadaasoo runtii saameyn ku yeelatay Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan ardayda oo ah dadka ugu badan ee halkan jooga waxna ka barta jaamacadaha ku yaala waddankan Suudaan. Dadaalo badan oo ururka Midowga Ardayda uu sameeyey iyo jihooyin kale oo iskaashanaya, weli natiijooyin rasmiga lagama gaarin, waana caqabad ilaa hadda taagan. Marka waxaan jecelnahay in cidda ay qusayso, gaar ahaan hay-adaha dowladdu, inay arrintaas wax ka qabtaan haddii alla idmo.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta caqabada jirto maxay tahay, bal halkaa caddee.
Aweys, waa mahadsan tahay. Waxaad og tahay waddan walba oo dibadda dadka ku nool ajaanibta ah waxay samaystaan iqaamo ayay ku joogaan ama dalku joog. Dalku joogaasi lacag ayay ku samaystaan. Marka mushkiladda jirta ee rasmiga waxay tahay waxa Soomaalida lagu kordhiyey lacagihii lagu samaysan jiray iqaamadaha ay waddankan ka samaystaan Waxaana caqabadaasi ay ka dambeysay markii Suudaan ay ku dooday in dadkeeda, jaaliyadda Soomaaliya ku nool ee dadkeeda laga qaaday lacago aan marka hore laga qaadi jirin. Sida darteedna iyaguna ay go'aansadeen ama ay sheegeen inay halkan ka qaadayaan dadka ku nool Soomaalida lacag u dhiganta lacagta halka Suudaanta looga qaado. Marka waxaa isbedela waxay tahay, marka hore lacag aada u yar ayaa lagu samaysan jiray iqaamada. Weliba iqaamada markay kaa dhacdo, maalmaha ay kaa dhacsan tahay lacag aada u yaraa lagu xisaabin jiray, laakiin hadda waxaa la kordhiyey lacagtii. Tusaale ahaan oo kale, meeshii marka hore ay ka ahayd wax ka yar $1 maalintii, waxaa laga dhigay lacag aan ka yareen $10. Marka farqiga waa dareemi kartaa. Culayskaasna runtii wuxuu saameyn ku yeeshay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool, oo ay ugu horeeyaan ardayda wax ka barata jaamacadaha waddankan Suudaan.
Waayahay, dowladda maxay ka tiri arrintan oo dalkaasi Suudaan sababta maxay ugu dhigaysaa?
Sidaan kuu sheegay, dowladda Suudaan waxay ku doodeysaa waxa la yidhaahdo mucaamala bilmithli ama mucaamalo isu dhiganta. Waxay ku doodayaan maadaama jaaliyadooda Soomaaliya joogta lagu soo kordhiyey lacag marka hore aanay bixin jirin, ama qaraamadaha lacagta lagu samaysto, iqaamadaha lacagta lagu samaysto, in Soomaaliya ay ku kordhisay, iyaduna bedelkeeda waxay sheegtay inay halkan dadka jooga ay culayskaas oo kale saarayso. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay oo ay soo saartay in Suudaanta Soomaaliya joogta lacagtaas laga dhaafay, haddana dhaqangalkeeda rasmiga ah war uma hayno, laakiin weli caqabadu halkan waa ay ka taaganta.
Waa tahay, safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi ma la xiriirteen oo ma la wadaagteen caqabadda taagan?
Safaaradda Soomaaliya waddanka Suudaan waa la xiriirnay, caqabadana waa la kaashanay. Iyada naftigeedu dadaal ayay sameeyeen, laakiin haddana waxaad moodaa weli inaan si rasmiya natiijooyin looga gaarin. Marka arrintan waxay u baahan tahay in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato, la isu wada kaashado, oo caqabadaasi muddada soo jirta 5ta bilooda in si deg dega wax looga qabto. Waxay u baahan tahay in jihooyinka ay qusayso, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo jihooyin kale, iska kaashadaan, xal deg dega oo waarana laga gaaro.
Waa tahay, bal saameynta guud ee idinku yeelatay ka arday ahaan iga waran.
Waa mahadsan tahay. Runtii saameyn aan la soo koobi karin ayay ku yeelatay Soomaalida halkan ku nool, gaar ahaan ardayda iyo qoysaska degan waddanka Suudaan. Lacagtaas tirada badan markii lagu soo kordhiyey, waxaa culaysyo soo food saaray dadkii doonayay inay waddanka ka baxaan, ay ku baxaan iqaamadaha inta samaystaan kadib baxaan. Caqabadaasna waa caqabad runtii jirta. Qoysaska halkan degan iyo ardaydaba si isku mid ayay u saamaysay. Welina ma jirto jiho rasmiya oo iclaamisay inay arrintan wax ka qaban doonto. Innagu ka itixaad ahaan, ka urur ahaan, dadaalo badan la samayno, welina waa wadnaa, laakiin caqabadaas waxaad moodaa inaanay ku filnayn ardada keliya oo ay u baahan tahay in la iska kaashado dowlad ahaan iyo jaaliyad ahaan.
Saaxiib yaal, barnaamijkii dhacdooyinka Shukri Cadow kaamirada ay ahayd, anigoo Bashiir Cabdiraxmaan halkan idinkala socodsiinaya, Kushin Cadin uu farsamada uu joogay. Intaas ayuu ku dhan yahay. Habeen wanaagsan.